Shir jareed oo magaalada Oodweyne ay ku qabteen mas'uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Oodweyne, ugu horreeyay maayirka golaha deegaanka ee degmadaasi Cabdixakiin Nuur Muuse, ayaa waxay ku eedeeyeen wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland in howlihii shaqo ee golaha deegaanka ee degmadaasi ay gacanta ku hayaan.
Howlaha shaqo ee degmada oo iyo wasaaradda macdanta tamarta baryihii ugu dambeysay maandhaaf ka jiray, taasoo golaha deegaanku may qaadan kari waayeen ama cashuurtooda ama qashinkooda, laakiin ay xeerinayeen qawaaniinta sharciga dalka u yaala iyo dowladnimada, taasoo dhigaysa in laga wada hadlo waraaqo, dhugmati iyo qoraal. Shidaalka golaha deegaanku waa sabooray, waana taageersan yahay, waana ka shaqaynayaan, waanay garab taagan yihiin kheyraadka dalka ka soo baxaya, waayo sababtoo ayagaaba loo doortay deegaanka. Laakiin maaha micnuhu in shaqadoodii qaranka loo igmaday golaha loo soo doortay in lagu dabaqo shidaal bay diidayeen. Taasna waxaan leenahay dadka wax magaratada ah ee meelaha wax ka shubaya runtii ka waatoobaan. Waaxda arrimaha bulshadana waxay ku furan tahay inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado cid kastoo qashinkaa sidata iyo maalintii. Haddii wasaaradda macdanta tamarta leedahay kala wareegana qashinka waa ahla wasaarano sharci dalka yaala dee jiro inaan qashinkii degmada wixii ka soo baxay in dowladdu ku ogaatay wasaaradda macdanta iyo tamartu runtii qashinka ku qortay xanuunada wixii ka yimaada.
Agaasimaha macdanta uu ka mid yahay ninka wuxuu gaaray heer guddiyada iyo tuulooyinka iyaga haydmaanadoodu iska horkeenayuu gaaray. Markaa shaqa uu leeyahay maaha carqalada meesha ka dhacda. Cumar, wasaarada Cumar ayaa hogaaminaya. Waxaan leenahay horta kaahimi laga bedelo. Marka hore waxaad moodaa inuu isagu cashuur qaaday, waxaad moodaa inuu guddoomiyuhu guddiyada tuulooyinka isagu xukumo.
Marka waxaa jirta dowladda hoose xeerka xeer 23 baa tilmaamaya shaqooyinkay leedahay. Maamul magaalo ama maamul degmo waxa maamusha dowladaha hoose. Siyaasadda guud ee qaranka ee xagga macdanta ama tamartana de waxa maamusha wasaaradda macdanta iyo tamarta. Taa waxaad moodaa wasaaraddu inay shaqadii dowladda hoose iyo shaqadii ay qaranku haysay kala garan leedahay, iyadoo muddooyinkii dambe intii shidaal baaristuba ka socotay gobolka Daadmadheedh umuurankani soo jiitamayey, wax isfahan ilaa iminka laga gaarin aana jirin. Warqado badan oo dowladda oo soo dirtay baa jirta wasaaradda macdanta iyo tamarta. Dowladdu dee warqado ku wada hadashaa, nasiib darro waxaa keenaya in dee midiya laga wada hadlo marka dee sidii sharciga ahayd loo wada socon waayo ama laisugu soo jawaabi waayo. Weli warqad official oo ay wasaaraddu ugu soo jawaabtay dowladda hoose arrimaha dowladda hoose ka cabanayso ama ay ka hadlayso ay kaga soo jawaabtay ma jirto.
Inaanu saaka deegaankii xooladaaqeynka ahaa aanu kormeer ku marayno markii dadweynuhu noo soo sheegeen, taasoo ay xanuunana laga qaadayo, xoolihiina ku sumoobayaan iyo carruurtii iyo dadweynihiiba. Saa darteed waxaanu saaka indheindhaynaynaa, ribood ahaana ka diyaarinaynaa waxyeeladaa loo geystay deegaanka.
Waxaan idiin sheegaynaa in cudurkii shubanka ahaa, cudurkii shubanka ee hore loo dabar jaray uu maantada ka dilaacay magaalada Oodweyne. Halkaa waxaanu halkaa ugu yimid iyagoo raashinkii bislaa oo istuulay oo adhigii magaalada ka soo dareeray uu raashinkii bislaa cunayo, dawacadiina hilibkii cunayso. Waxyaabahaas waxyaabahaanu hore deegaanka ugu aragnay ma aha.